Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barta YouTube-ka ee Xuseen Sigane. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay soo booqato bartana YouTube-ka, subscribe saar muuqaalkan, like garay oo la wadaag saaxiibada. Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ayaa si kulul waxa uu ugu jawaabay fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu qaaday hees uu ku karbaashayo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, isagoo ereyo deelqaaf ah u geystay shacabka Somaliland. Qamar Suugaani ayaa arrintaasi ka carooday, waxa uuna ku tilmaamay mid aad looga xumaado, isla markaana waxa uu hanjabaad kulul u diray Dayax Dalnuurshe, isagoo sheegay maadaama uu yahay boqorka laxamada Soomaalida in uu soo qaadi doono hees uu ku weerarayo fanaankaas Dayax Dalnuurshe, balse uu ku dhibaateyn doonin shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Qamar Suugaani ayaa waxa uu aad u karbaashay fanaankan Dayax Dalnuurshe, isagoo sheegay in ay qalad ku tahay in uu soo caayo ama hees uu ku caayo shacabka Somaliland oo ka mid ah shacabka Soomaalida, isla markaana qayb ka ah dadka uu fanaaniinta u yahay fanaankaasi Dayax Dalnuurshe. Weli xiisadda u dhexeysa Dayax Dalnuurshe iyo dhalinyarada Somaliland ayaa aad cirka u sii shareertay, waxaana weli socda dagaalka ka dhex qarxay labadaasi kooxood. Dayax Dalnuurshe ayaa aad weeraro culus loogu qaaday kadib markii uu ka hadlay hees laga qaaday 26-kii Juun magaalada Hargeysa oo halkudhigeedu uu ahaa "Xamar iyo Garoowe Axmaar ayaa inooga dhow oo sharaf nagula nool." Taas uu aad uga kululaaday Dayax Dalnuurshe, waxa uuna sheegay in ay qalad tahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe, lagu mithaalo kuwo ka hooseeya Amxaarada, maadaama Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe ay yihiin kuwo Soomaaliyeed, ayna qalad tahay in lagu shaambadeeyo ama hoos loo dhigo qiimihii ay lahaayeen. Dad badan ayaa arrintaasi ka gilgilishay, iyagoo aad loogu dhaliilay fanaaniinta qaaday heestaasi iyo sidoo kaleeto abwaanka sameeyay oo lagu magacaabo Daaha Gaas. Daaha Gaas aad ayuu ugu adkaystay heestuu qaaday inuu ku saxan yahay, waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya ay aad uga soo horjeedo horumarka ay sameysay Somaliland, isla markaana dhibaato xooggan ay Somaliland ku qabto Soomaaliya iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Heestan Dayax Dalnuurshe uu soo qaaday magaalada Hargeysa iyo Somalilandba ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay dadweyne badan isugu soo baxeen halka loo yaqaano Khayriyada oo ku taal Hargeysa, halkaas oo dadkii ku soo baxay ay sheegeen in uu aad u dhaqan xun yahay Dayax Dalnuurshe, iyaga oo hadallo kulul halkaasi ka sheegay oo liddi ku ah fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dhinaca kale, waxaa kooxdii Dayax Band iskaga baxay fanaanka da'da yar ee Amiin Yare oo qayb ka ah fanaaniinta qaaday heestaasi aad loogu gafay Soomaalinimada ee laga qaaday magaalada Hargeysa. Qoraal kooban oo u diray fanaanka Amiin Yare abwaanka kooxdaasi ahna guddoomiyaha Daaha Gaas ayaa waxa uu ku sheegay inuu iskaga baxay kooxdii Dayax Band sababo isaga kaliya u gaar ah oo aysan jirin waxyaabo kale oo keenay inuu kooxdaasi iskaga baxo. Balse saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada aad looga hadlayaa ka bixitaanka uu fanaankaasi iskaga baxay kooxdaasi, iyadoo la sheegayo inuu aad uga xumaaday falcelintii ka dhalatay heestii uu qaaday uu qaybta ka ahaa, islamarkaana ay ku noqotay cambaar kaga taala wejiga.